Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyhi ajmaciin. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunyada ku kala nool, dibad iyo gudaba. Waxaanan ku hambalyeynaynaa bisha Ramadaan ee mubaaraga ah ay noo soo gashay maanta 5ta ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrkeeda iyo barakadeeda inuu ina soo gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa barakadeeda inuu dhibaatooyinka ina haya inagaga saaro. Maanta shaqada halkan aanu imi waxa weeye xisaab celin weeye, xisaab celin. Dadweynaha Soomaaliyeed siday u og yihiin ama ay arkeenba, waxaa jirta suugaan Soomaaliyeed, gaar ahaana hees loogu talagalay baarlamaanka oo maalintii u horreysay la furayey bishii Disembar akhirkeedii la qaaday. Xisaab celin baa la yidhaha heestaas, xisaab celin. Waxyaalo badan baa ku jira, laakiin hal muceed haddaan ka soo qaato. Markay xilligeeda gaadho xisaab celin layga doono, intaan kala xayo idhaahdo walee kuma xaali waayo bulshooy, xaggayga ma oofin waayo baa ku jirta. Baarlamaankii oo la hadlaya weeyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa taasi inay qof walba khusayso. Sidaa maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo prime ministerkuba, ra'iisul wasaaruhuba, waxay ka hadlaan arrimaha la xisaabtanka iyo isla xisaabtanka. Maanta markaa anigu waxaan ugu talagalay, waa maalin Arbacaa, Arbaca bil u dambaysa weeyaan. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaalida intooda badan way fahmayaan Arbaca bil u dambaysa macnaheedu waxuu yahay. Waa Arbaca bil u dambaysa, way isku soo hagaagtay un, anu kumaan soo hagaajin. Ya maanta Arbaca bil u dambaysana way tahay, waana maalintii bisha ugu dambeysay. Waxaa kaloo tahay 2 bilood baa noo dhammaaday haddaan nahay dowladda cusub, gaar ahaan golaha wasiirada. Bishii March 30-keedii baa la naasixiyey. Marka maanta waa 2 bilood iyo kow iyo maanta. Marka xisaabta, xisaab celinta, ra'iisul wasaaruhu wuxuu naga saxeexay waxqabadka yaga oo 90 maalmooda. 90 maalmood buu naga saxeexay. 90-kii maalmood shalayto aniga 60 baa ii dhammaatay, 60 maalmood. 60-kii maalmood xisaab celinteydii shalay bay ahayd. Aniga wasaaradda maaliyadda shalay bay ahayd. Waan wada fadhiisanayo, waxaa la iga xisaabiyey wixii aan idhi waan qabanaya 90-ka maalmood ee soo socda oo halkaa ku qoran ayaa la iga xisaabiyey. Xisaab celintii markaa aan keenay shalay halkan bay ku qoran tahay. Waan isla garanay markaa wixii aan qabtay, wixii noo qabsoomay. Qof keligii kelidii waxma qabtay, wasaaraddu qabatay ee wasaaradaha kale aan la qabanay ee dadka Soomaaliyeed aan la qabanay. Waxaa kaloo laysiiyey markaa waxqabad kale, iyadoo 90-kii laiga sugayo, haddana sanadka dabayaaqadiisa waxaan qabanayna waa haddana halkan lagu soo qoray. Marka maanta aniga waa xisaab celinteydii. Anigu waxaan isa siiyey bisha 30-keeda ama 31-keeda, waxaan isa siiyey inay noqoto kulanka dadweynaha iyo wasiirka maaliyadda. Aniga mas'uuliyadda lay saaray waxaa weeye inaan xilkii qaado, maaliyaddiina dadweynuhu inaan mas'uul ka noqdo, aan dowladda iyo dalkaba mas'uul uga noqdo. Waxa markaa naga go-an waxa weeye inaan isxisaabino, aan idinkana idin xisaabino dadweynow, annaguna aanu isxisaabino lana xisaabiyo. Hore waxaa loo odhan jiray xisaab bixin ma leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaad maqashaan isagoo ka hadlaya saddex arrimood inuu quwaddiisa saari doono: ammaanada waxaad noo dhiibataan, amniga dalka iyo dhaqaalaha. Saddexdaa category waaweyn ayaad inta badan ka aragtaan isagoo ka hadlaya. Ajendihiisa horumarineedna ku jirto. Ra'iisul wasaaruhuna waa taatileg afarta saddexdaa arrimood oo waxyaalo badan hoos yimaadaan Ayaa waddankan dib u soo celintiisu ay ku salaysan tahay. Anigu markaa waxaan mas-uul ka ahay arrinta ammaanadiinna. Dhowr arrimood baan u kala qaybinayaa. Arrinta hore waxa weeyaan wixii soo galay iyo siday wax u qabsoomeen. Mas-uuliyadda ina saarani waxa weeye ee dalka saarani inaan kharashka ku baxaya dhaqdhaqaaqeenna inagu iska bixin karno. Adduunka dal wuxuu hore ugu maraya lacag laga helaa ya ama maal laga helaa waa laba arrin, laba arrimood weeyaan. Laba meelood bay ka soo baxa. Midi waxaa weeye dadkaaga iyo dunyadaada iyo wixii ka soo baxa waa mid weeye. Dadkaaga iyo dunyadaada, waddanka calooshiisa ku jira iyo wax dibadda jooga, wax badda ku jira, wax beriga yaalla, cashuur la bixiyey iyo khayraad kale oo aad leedahay sida saliid oo kale ama waxyaalo kale oo aad leedahay, waxaad dhoofiso, wax lagu soo dhoofiyo, waxaa dhulka yaalla. Waxa weeyaan ilaha dhaqaale ugu fara badan ee dal hore ugu maro weeye, waana kuwa ugu rasmisan, waana kuwa ixtiraamka mudan weeyaan. Meesha kale wax ka soo baxaan waa adigoo dibadda wax ka raadsada. Dibadda wax ka raadsigiisuna waxa weeyaan lacag ama aad deyn ku soo qaadato ama deeq ahaanba lagu siiyo. Deynta iyo deeqda iyo waxaasina kol haddii qof kale aad wax weydiisato, waxay iska leeyihin shuruudahooday leeyihiin, shuruudahooday leeyihiin. Marka innaga waxaa laynooga baahan yahay markaa inteeda badan 26kii sano soo socday, inteeda badan waddankani wuxuu ku socday, hadduu socdayba, waxaa wax dibadda laga raadsado, lasoo dawarsado, lasoo weydiisto ayuu ku socday. Waxaan doonaynaa oo waddanka dhaqaalihiisa inaan inagu hore usoo qaadno, sare usoo qaadno. Waxaa ugu horeeyana waxa weeye shaqada dawladdu waxay ku soconayso inaan inagu bixino. Shaqada dawladdu waxay ku soconayso inaan inagu bixino. Oo markaas shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya, shaqaalaha waddooyinka nadiifiya ka shaqeeya, ciidankeenna, ciidamadeenna kala goongoonida markaan inagu iska bixino, markaan macallimiinteenna bixino, markaan dhakhtaradeenna bixino, markaan nurseskeenna bixino, accountantskeenna markaan bixino, dalkan dadka ka shaqeeya markaan inagu iska bixino, inagoo macnaheedu leeyahay qof waliba wax ku rido ya iyadoo la waafajinaya qaanuunka cashuuraha, markaasaad markaa dad kale la hadli kartaa ya waad oran kartaa waxaasaan qabsaday, waxaana waxaan doonaya inaan hadhow iska bixiya halaysiiyo. Labada bilood aan joognay markaa waxaan odhanayaa waxa weeye waxaa bushaaro weyna labadaa bilood, labada biloodba dhaafo, January marka laga soo bilaabo ilaa iyo bisha aakhirkeedii April, bishii afraad, qof walba mushaaradiisa inuu qaatay baa bushaaro weyn ya. Qof walba mushaaradiisa inuu qaatay baa bushaaro weyna. Ciidamada mushaaradooda in la siiyey baa bushaaro weyna. Ciidamada cuntadoodii in la siiyey baa bushaaro weyna. Shaqaalaha oo dhan inay mushaaradooda qaateen baa bushaaro weyna. Waxaa bushaaro weyna waxyaalaha running costka la yidhaahdo oo af Ingiriisi oo looga jeedo waxaa lagu dhaqdhaqaajiyo wasaaradaha dhexdooda, waraaqaha soo iibsigooda iyo biyaha iyo qalinka iyo buugga iyo printerka iyo waxyaalahaas, ayaguna inay qaateen, all of them. Inta aan qaadan waxaa laga yaabaa inay waxoogaa yar oo laba iyo saddex qof ama afar qof, dad yar oo koobanoo ayagana aanay lacag la-aan ahayn ayaa weli qaadan. Inay qaataanna waa lagu tala jiraayo, markay shuruudaha soo buuxiyaan ya way qaadan doonaan. Waxaan taa idinka mahad celinaya marka dadweynaha Soomaaliyeed oo cashuuraha aad bixinaysaan ayaan idinka mahad celinaya. Now cashuuraha markaynu ka hadalno markaa labay uqaybsameenoo midna waa beriga, midna waa badda. Waddankani waa kala xidhan yahay, walaalayaalo, waa kala xidhiidhan yahay. Badda aan ka hadlaynaa waxa weeye halkan Muqdisho airportka iyo portka weeyaan, ya dekadda iyo garoonka diyaaradaha, labadaa weeyaan. Markii hore aan dawladda ahayn, markaynu dadka ahayn, markaan adduunyada ka mid ahayn, dib haddaad ugu noqotaan, cashuuraha berigu waxay ahaayeen ilaa iyo 90% sida anigu la ii sheegay. 10 unbaa boqolkiiba meelaha kale ka soo geli jiray dekedaha, oo dee dekeduhuna fara badan yihiin oo aanay kanoo kan ahayn, meelo badan la soo xisaabin jireen. Maanta cashuurihii beriga ee faraha badnaa waxba lagama soo ururiyo, 10% xataa maaha.
Waa waxyaalaha aan doonayno inaan quwadda saarno. Taasina waxay ku xidhan tahay waxa weeye waddankan amnigiisu inuu sugmo. Amnigiisana qof ma sugi karo, dowladuna ma sugi karto haddaan dadweynuhu gacanta isqabsan. Waana dadweynaha Soomaaliyeed gacanta isqabsan oo aanay waddankan ammaankiisa sugin. Ammaankiisa haddii la sugana waa isku filaanaynaa. Iyadoo saa tahay haddana anigu halkan waxaan aad ugu faraxsanay inaan idiin sheego inaan mushaaharadii iska bixinay, bixina doonno haddii Ilaha yidhaahdo. Dekedda lacagta ka soo baxaysa waxay ahaan jirtay ilaa 150,000 maalintii, 150, marmar bay gaari jirtay 200, isku celcelis ya. Waxyaalo fara badan baa la isku dayay in laga bedelo oo la hagaajiyo, dad kale yar kaleba bedelo, qalabka wax laga yidhaahdo, qolooyinka ka shaqeeya lala shiro ajnabiga ah ya. Sidaa taasi waxay markaa keentay inuu dhaqaalihii dekedda ka soo baxay kordho. Waa un cashuuraha un dadka laga qaada un bay tahay, iyaguna way ku mahadsan yihiin inuu kordho. Imaka waxaa ka soo baxa maalmahan, waxaa ka soo baxayay 10kii maalmood u dhameysay mid walba 300,000 iyo in ka badan baa ka soo baxaysa. Marka 100,000 oo zaa'ida maalintii ayay noqotay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhalinyarta, rag iyo dumar bale halkaa ka shaqaysa. Waxaanan u ballan qaadnay in ay xishmaddaa leeyihiin ay ku leeyihiin dalka iyo dowladda Soomaaliyeedba wax soo saarka kordhintiisa. Qofkii wax soo saar kordhiyaabana runtii de waa xaqaasuu leeyahay. Marka dakhligii caynkaasuu yahay. Waxyaalaha hirgeliyey in arrintaa lagu guulaysto dhowr arrimood baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaan khasaaraha iyo dhacdhaca joojinno. Waxaa ka mid ah inaan qof wal oo lacag la siiya baan idhaahno account soo furo. Inaan diidnay in lacag kiish lagu sido dadka gidaarada loogu tiriyo. Khasaara ka iman kara, dhibaatooyin baa ka iman kara. Lacagtu dhibaatadeeday leedahay. Haddii lacag kiish ku jirtaad qaato dhibaatadeeday leedahay everywhere you go, meel walba, halkanoo keliya maaha. In qof waliba account soo furto, cidduu doonaba ha noqday, qof alla qofkii meesha wax ka helaya account soo furto. Inaan eegno xaggaasi waa dakhligii iyo gelidii. Inaan eegno shaqaalaha laftooda. Waxaan isku daynay qof waloo shaqeeyaaba inuu mushaare qaato. Ya, in fact arrintaasi waxaan ka soo qaadanayaa midhaha ra'iisul wasaaraha ayaa always yidhahda qof kastoo shaqeeya inuu mushaare qaato, qof kaloo mushaare qaata inuu shaqeeyo. Arrintaasi laba ay qaybsantaa. Mid waxa weeye 100ka qof ee aad tidhi wasiirow way kuu shaqeeyaan, ma joogaan, ma kuu shaqeeyaan, kuu shaqeeyaanoo ma jiraan oo dad nool nool oo la arki kara ma yihiin. Arrintaasi shaqadeedu way socotaa, waana lasoo afjari doonaa. Haba joogaane ma shaqo yimaadaan. Ya, waxaan kuu sheegaya, waa idiin sheegaya, waxa weye dad yow Soomaaliyeed, dad fara badan fara badan oo qoran mushaare qaata waa shaqo iman, ma soconayso. Xaaraan weeyaan taas, xaaraan weeyaan, xaaraan weeyaan. Waxaa jira dad kale oo mushaare dhowr meelood ka qaata, taasna xaaraan weeyaan, ma socon karto. Marka waxaa shaqadeeda ku jirtaa waxa weeye inaan qofku uu shaqadiisa soo doonto, shaqeeyo, wax soo saaro, wuxuu soo saarana laga iibsado. Baa jira meelaha soo mara ayaa meesha ku jirta. Ishagaajiya oo accountskiina hagaajiya oo maamul wanaag sameeya, waxyaalahaasoo dhan baa ku jira. Markaa taa samaysaan, taa samaysaan, taa samaysaan ya ee aad weliba dhaqaalihiina gudahana waxaa ka soo baxayaa uu ku filaado dadka shaqaalaha. Ilaa 10 bilood markaan gaarnay dib baan u eegaynaa baa la yidhi. Waxaan ku nidhi waaye waan samaynaynaa arrintaa, waan samaynaynaa, accountkayga waan hagaajinaynaa, dadka iyaga shaqadiya shaqaalaha waa eegaynaa, waxaa naga soo baxay dakhliga waa kordhinaynaa, waan isku filan. Laakiin intaa 12ka biloodba dad baa dhimanaye, maxaan samaynaa? Waxaan ku nidhi Soomaaliya la mid maha adduunyada kale. Yaan ku nidhi Soomaaliya adduunyada kale la mid maha baan ku nidhi. Waddanaan usoo qaadnay, waddadaa la raaciyey oo waddadaa la raacay oo laga daayey, lacagii laga daayey, laakiin waddannada inanaan isku mid ahayn oo annagu ay tahay inta birta lanoo soo sidaan baktiyaynahay, intaa maxaan yeelaba yaa nidhi. Arrintaa waa loo guuxay. Waxaa kaloo loo guuxay dowladda Soomaalida cusub sidaa u shaqaynaysaa loo guuxay, transparencyga meesha aan ku haynaa loo guuxay. Maalintii halkaan tagnay, maalintii ku xigtay World Banka, qolada banka adduunku waxay yidhahdeen waayo waxaan isku dayeynaa waxaanaan dowlad hore u samayn weligay aan samaynayna, waxaan isku dayeynaa bal haddana meelaha wax idinka jafjafno Waa runa, waad kadeedantihiin idinkuna, laakiin waddada ha ka baydhina. Waa yahay baan idhi. Waxaa idinku bishaarinaya dad iyo Soomaaliya, shalay waa layla soo hadlay. World Bank warqadan uu soo saaray waa shalay weeye, waa shalay, waa bisha 30-keeda soo shalay maaha. $50 milyan baa Soomaalida loo ogolaaday loona ansixiyey shalay, oo abaaraha iyo arrimaha dib u soo celinta dhaqaalaha ku jirta. Waxa weeye waa guul wanaagsan weeyaan. Waxaanay ku salaysan tahay waxa weeye waxyaalaha dowladdani qabanayso, habka ay u qabanayso, sida ay diyaar ugu tahay in buugaagteeda la baaro, wax walba la eego ay diyaar ugu tahay. Waa arrin wanaagsan weeyaan. Marka waxaan maanta ku tali jiraa waxa weeye wax alla waxaa laynooga baahan yahay inaan samayno 12 bilood maanta mar laga joogo in laynaga daayo lacagtaa deyntaa laynaga dhaafo. Waa layska dhaafa, adduunyada kale waa laga dhaafa, laakiin waa inaan samaynaa wixii laynooga baahnaa inaan samayno weeyaan, oo dhaqaalaheedna inagu soo saarno, dadkeena inagu aan salarigooda ku filaano, mushaarkooda ku filaano, inaan inagu gudaha ku filaano weeyaan. Lacagaha inaga maqan baan idiin sheegaya. Haddii laynaga dhaafo lacagtaas, sidaan maanta u socono aan u socono, yaa 30 sanaan ka shaqaynaya anigu. Waxaan idiin sheegaya waxa weeye inaan heli karo lacagaan xad lahayn oo weliba aan daynahayn ee deeqa. Waddooyinkaa lagu dhisaa, airportyadaa lagu dhisaa, biyaheennaa lagu dhisaa, bridges baa lagu dhisaa, dams baa lagu dhisaa, irrigation systems baa lagu dhisaa. Ya lacagaha waaweyn ee investmentka la yidhaahda waxay ka yimaadaan waxa weeyaan institutionska noocaas oo kalea IFA ga la yidhaahdo ayay ka yimaadaan. Waxaan markaa isku daynaa inaan ishagaajino, meeshaa loo socdo soconno, si aynu lacagtaasi u mutaysnay inaan helo. Waxaan u malaynayaana 10-ka sane soo socda berri marka maalintan laga dhaafo inaan noqonayno weli waddanaan deyn qaadan karin, deeq uun qaadan kara baan noqonaynaa. Haddana waxaan noqon karnaa 10-ka sane ku xigta waddan deyn iyo deeqba wada qaadan karaa. Hadda markaynu khayraadkeena soo saaro, waqti dee tobaa noqotay, markaa deynumaan qaadan karnaa iyo marka waddanadu saas waxa weeyaan arrinta ah deymaha laynagu leeyahay. Hore inaan u soconno soo maaha. Waxaan idinka warramayaa in yar inaan hore u soconno. Hore u socodku wuxuu u baahan yahay waxa weeye dadka Soomaaliyeed mas'uuliyad baa saaran, dowladda ay soo egmadeenna mas'uuliyad baa saaran. Dadka Soomaaliyeed mas'uuliyadda saaran waxa weeye dowladda lacagtay u baahantay inay bixiyaan, cashuuraha inay bixiyaan, qof walba inuu cashuur bixiyo. Qaanuunkay ku taallaa, qaanuunka dadkaa sameeya, dadka iyo baarlamaankooda ayaa qaanuunka sameeya, ayagaa dowlad dhista. Dowladdu maxay tahay? Waa dad u shaqeeya dowlad, dadka u shaqeeya iyagu soo xusheen, baarlamaanaan bay ku soo xusheen, annagana masale yidhahdeen. Baarlamaankii dowlad buu soo saaray. Ya dowladdaasi waa dadkay u shaqeysa. Dadku markaa waa inay kharashkooda bixiyaan. Annagana mas'uuliyaddana saaray waxa weeye waxaad noo dhiibtaan ammaanadiisa Ilaahay hortii iyo hortiinaba inaan mas'uul ka nahay, oo la iskugu yimaado shil walba la xisaabiyan anaguna mas'uul ka nahay. Marka waxaan u baahan nahay intaad bixiseen in ka badan baa laydinka rabaa. Qof walba cashuur baa laga rabaa. Waxaa lagaa rabaa, walaalow Soomaaliyow, qaanuunkaad adigu samaysay halkaa yaalla wuxuu odhanayaa lagaa rabaa. $1000 haddaad qaadato waxaad bixin lahayd baa lagaa rabaa. Waad naga shikideen, anaguna waa idin shiki saarayna. Haddaan dowladna waa idin shiki saarayna. Wax walba wixii loogu talagalay baan bil walba idiin sheegayna, wixii lagu qabtayna waa idiin sheegayna. Marka taasi waa laydinka rabaa. Haddii aan taa yeeli weyno oo sidaan imika nahay noqono, kala baxbaxsanoo kala dhuumano, qof waliba cashuurtiisa la dhunto, ya ama qof waliba ninka cashuurta u keena u soo doono uu $100 hoosta ka siiyo iska noqdo qofkaas, sidaa haddaan ku wadno iskuulla heli mayno, iskuulla heli mayno. Carruurteenu iskuulla maanta ma haystaan. Jaamacad heli mayno xagga sare ah, waddooyin heli mayno. Sidaasaan ahaanaynaa. Xashiish baa meel walba magaalada Muqdisho yaalla iyo meel walba. Waddo halkan iyo Jowhar isku xidhi heli mayno, iyo magaalooyinka fogfog iyo ku dhowto isku xidhmi kari mayno. Cusbitaallo heli mayno. Mar walba Nairobi aan tegayaa dadka maqli. Maxaa Nairobi ka doonayna? Bal ii sheeg, because halkan inaan waxba ku hay ya. Marka biyo heli mayno, electricity markaa heli mayno. Waddankeenana waddanka ugu qaalisan weeyaan markaad eegto lightka, markaad eegto electricityga. Why is that? Waa ogtiin waxa. Marka cashuurtii inaad kordhisaan oo intii laydinka baahnaa bixisaan, dadweynuhu waan ka wada tashanaynaa, waa mas'uuliyaddeeda saaran. Ya annaguna waxa weeyaan accountability iyo isxisaabin ayaa annagana nagu waajiba. Marka horaan u soconaynaa. Waxa aan leeyahay waxa weeyaan Soomaali Soomaali baa le. Hadday duntana innaga inaga dumi, waana inaga duntay. Hadday wanaagsanaatana dadkeena iyo dalkeenna u wanaagsan tahay. Waxaan jecelahay markaa waxa weeyaan dadyow Soomaaliyan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, iyadoo aan dhowr su'aaloodna qaadi doono, waxaan kusoo gabagabeynaya meel fiican baan maraynaa. Haddaan xagga finance-ka eego, anugu dhinacaasaan mas'uulka ahay, meel fiican baan maraynaa. Inaan isku fillaanaan rabnaa, inaan gacanteennaa fidsan soo laabanaan rabnaa, inaan iskuulladeena dhisanaan rabnaa, jaamacadeena dhisanaan rabnaa, ya dhulkan burburay inaan hagaajinaan rabnaa, inaan wax ka soo saarno, wax soo saarkeena inaan rabnaa. Xoolaheenna waxaan doonaynaa inaynaan iyagoo lugaha ku socda weligeeba dhoofinay, aan wax kala samayno oo ka wanaagsan oo wad aan hilib iibino, adduunka hilib ka iibinaan rabnaa. Muuskeenna iyo sonkorteenna iyo cottonkeena iyo waxeen inaan ku noqonaan rabna. Waxaaba innagaa iska leh. Haddaan yeelan weyno, yeelan dooni mayno, yeelan dooni mayno. Ya marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Suga, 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 suga. Afar su'aal waa sida la sheegay, laba TV iyo laba raadi. Marka Universal aa bilaabaya saa marka hore taagtahay Universal.
Waa Universal TV. Su'aasha ugu horeysa oo weydiina waxay tahay qaadista canshuurta waxaa ka jira isbarbaryaac. Tusaale, gobolka Banaadir canshuur ayuu qaadaa, degmada canshuur ayay qaadaysaa, wasaaradda sidoo kale. Muwaadinka teebaa waajib ku ah intaasoo canshuura bixinteeda?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Innagu waddankii ugu horreeyey cashuur qaada ma yihin. Cashuuruhu qawaaniin bay leeyihiin. Dowladda hoose cashuur bay leedahay, gobolku cashuur buu leeyahay, dowladda sarena cashuur bay leedahay. Habka loo qaybsadana buug baa ka yaal iyo qawaaniin baa ka taala. Waddooyinka oo kale waxaa qaataa degmada qaadata. Waxyaalaha property taxka la yidhahda aqalada laga qaado waxaa qaadataa dowladda hoose qaadataa. Laakiin waxyaalaha federalka ahee waaweyn ayaa dowladdan kala qaadataa. Laakiin sideedaba qaanuunku wuxuu leeyahay waxa weeye lacag lasoo qaado oo magaca dowladda tahay doontaba ha noqoto lasoo qaado, cid kala qaadi kartaa ma jirto. Account kelina waa ku dhacaysa ya account kelina waa ku dhacay. Accountka markay ku dhacdo, qaybaha loo qaybiyo, qolo waliba percentage qaadanayso, ya qolo waliba nisbatay qaadanaysaa, buuggay ku qoran tahay. Marka inta dowladeedba de way jiraan, inta dowladda lacag yar bay helayaan, lakin cashuurta general waxa qaadaysa dowladda, intay qolo waliba leedahayna waa qoran tahay. Waad mahadsantahay.